Salaantu waa duco. Taxiyatu ahli aljanna, waa ahlaljannuhu salaanta jannada dhexdeeda ay isku salaami doonaan ayaa ummadda Nebi Maxamed salaan looga dhigay. Waa salaan, waa duco. Nabadgelyadii Ilaahay, naxariistii Ilaahay, barakaadkii Ilaahay korkaaga ha ahaadaan. 100 qof haddaad salaanta aad ku soo salaantood u soo ducaysato oo iyakuna ducadaa duca lamida ay kugu jawaabaan, waxaa laga yaabaa weli Ilaahay mid keliya intoo laga dhex helo 100-ka in Ilaahay salaanta uu ku celiyey intoo lagu aqbalo, Ilaahay noloshaada uu kugu barakeeyo. Lidaalika Yahuuddu cahdigii nebigeenna sal alla alay wasalam nebiga intay u yimaadaan ayay odhan jireen: "Assalaamu calaykum, geeri dushaada ha ahaato." Markaa buu nebigu odhan jiray calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ugu jawaabi jiray: "Wacalaykum, waxaad tidhahdeen baa layni yidhi." Assalaamu calaykum waa maxay? Dhimasha korkaaga ha ahaato, geeri ha kugu dhacdo weeyaan, dhimo. Markaa buu nebigu odhan jiray: "Wacalaykum, waxaad tidhahdeen baa hayninka haynagu noqdo." Caaisha radia allaahu canha oo nebiga ag fadhiday ayaa nimankii nebiga hadalkaa ku yidhi bay aad ula hadashay, hadal xun ay ku tidhi: "Akhzaakum allah, lacanakum allah." Markaa buu nebigu yidhi: "Maha yaa Caaisha, yaa Caaisha," buu nebigu ku yidhi, "kadaa," buu yidhi, "kadaa cayda." Markaasuu nebigu ayay ku tidhi Caaisha: "Alam tasmac maa qaaluu?" Oo waxay kugu yidhahdeen miyaanad maqlayn? Markaa buu nebigu ku yidhi: "Anu waxaan ugu jawaabay miyaanad maqlayn? Weliba tooda la aqbali maayo, laakiin taan anigu iyaka aanu lahay baa la aqbalayaa," buu rasuulku yidhi. Habaarkoogu aniga igu dhici maayo, laakiin kaygaa ku dhacaya buu rasuulku yidhi. Laanna Yahuuddu qadarka nebigay garanayaan calayhi salaatu wasalaam, waxay rajaynayaan in iyakana waxay doonayaan, iyakuna nebiga habaar bay ula imanayaan oo geeri dushaada ha ahaata bay ku leeyihiin. Iyakuna waxay ka rajaynayaan in Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ducada uu u ducaynayo, wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu uu leeyahay, in loo aqbala bay rajaynayaan. Walaakiin nebiga Jibriil baa u sheego ku yidhi: "Wacalaykum ku dheh." Markaabaa Caaisha caytantay. Markaa buu nebigu yihi: "Maha yaa Caaisha, kadaa," buu yidhi, "cayda ho miyaad maqlayn waxay yidhahdeen?" Markaa buu nebigu yidhi: "Maa maqlayn waxaan anigu aan u yidhi? Weliba tooda la aqbali maayo, taydaa la aqbalayaaye." Agtiisa nebiga intay yimaadaan bay ku hidhisoo jireen, iyagoo rajo ka qaba inuu nebigu yidhaahdo: "Yarxamuka Allah." Laakiin nebigu ma odhanaynin, wuxuu ku odhan jiray: "Yahdiikum Allah, Allah ina soo hadeeyo." Yarxamuka Allah ayaa iska leh? Muslimkaa iska leh. Midkiin hadduu hindhisooda buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, uu Ilaahay ku xamdiyo, ka ag joogee walaalkiiyo muslimkee maqlaaya waxaa ku waajib noqonaysa inuu yidhaahdo: "Yarxamuka Allah, Ilaahay ha kuu naxariisto," adigana uu kugu jawaabo: "Yahdiikum Allah wa yuslix baalakum." Markaa Yahuuddu nebiga agtiisay ku hindhisoonayaan iyagoo rajo ka qaba inuu nebigu yidhahdo: "Yarxamuka Allah." Walaakiin nebigu "Yarxamuka Allah" ma odhanayne, waxuu odhan jiray: "Ilaahay hayna soo hadeeyey," buu odhan jiray. Wa fii riwaayatina wuxuu odhan jiray: "Adduunyadiina Allah inii hagaajiyo, adduunyadiina." Lanna nebiga calayh salatu slam nebinimadiisa way garanayaan, sida ubadkooga ay dhaleen ay u garanayaan inay iyaku ay dhaleen ayay Nebi Maxamed nebinimadiisu xaq inay tahay way garanayaan, laakiin aayaadka Ilaahay bay beenaynayaan baa Ilaahay yidhi. Fainahum laa yukadibuunaka walaakina aldaalimiina biaayaati illaahi yajxaduun. Aayaadka Ilaahay bay inkirayaan, aayaadka Ilaahay bay jalla wacalaa ayay beenaynayaan. Ubadkooga intay soo diraan bay nebiga u keeni jireen, odhan jireen: "Aabba, orod nebiga u adeeg, orod nebigu ha kuu duceeye, u adeeg." Ghulaam ayuu nin yahuudiya nebiga u soo diri jiray. Markaa buu nebiga u adeegi jiray yarkaa yar sal alla alay slam uu adeegi jiray, nebiguna waa u ducayn jiray mar walba, lanna nebigeenu naxariis socota buu ahaa. Safar buu nebigu baxay, uu soo noqday, yarkii buu waayey. Markaasaa lagu yidhi: "Yaa rasuul, ki yaraa uu bukaa." Markaa buu nebigu u socday calayhi salaatu wasalaam, aqalkii uu ka yar jiifay buu nebigu galay, xaggaa madaxa agteeduu nebigu ka fadhiistay. Markuu arkay yarkii aad u xanuunsan ayuu nebigu ku yidhi: "Yaa ghulaam, yaa ghulaam, wiilkan yarow, iska soo islaam." Markaa buu yidhi, aabbihii buu sidaa u eegay, ile aabbihii bay is ogyihiin moogta.
Kii yaraa aabbihii baa Ilaahay ka dhawaajiyo yidhi: "Adic Abalqaasim, Abalqaasim hadalkiisa maqal, yeel hadalkiisa." Markaa buu ki yaraa ashahaatay: "Laa ilaaha ila Allah, Muxamadun rasuulu ullah." Deedna markaa buu ka soo baxay nebigu gurigii isagoo leh: "Alxamdu lilaahi aladii anqadahu bi min annaar." Naftii baa ka dhacday ki yara markiiba. Ilaaha waxaan ku mahadinayaa, buu nebigu yidhi, yarkaa yar sababtayda naartii kaga badbaadiyey baa mahadla, buu rasuulku yidhi. Taasuu ula dhaqmay dariskiisa.